Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay baabi'isay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale mas-uuliyiinta rugtaasina ay arrintaasi ka soo horjeesteen. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin iyo falanqeyn ku saabsan sharciyadda arrintan. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweynaha xal u helidda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed. Haddaba shirkaasi go'aamada ka soo baxa xal ma u heli karaan dhibaatooyinka qaxootiga Soomaalida? Waraysiyo aan la yeelanay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha qaxootiga qaranka ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Qeybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Jenaraal Morgan iyo Barre Aadan Shire oo muddo kadib ku kulmay munaasabad maanta lagu xusuusanayay Allah u naxariistee Jenaraal, Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Jaamac Barre. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Warar qoraala oo ka soo baxay xafiiska wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la baabiyey rugta ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Soomaaliya. Waxaana ku saxiixinaa qoraalkan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Marwe Katro. Qodobada loo cuskaday waxaa ka mid ahaa inay jireen khilaaf la sheegay inuu u dhexeeya qaar ka mid ah ganacsatada iyo rugta ganacsiga mas-uuliyaddeeda, taasi oo la sheegay in ay soo gaartay dhowr jeer wasaaradda. Waxa ay sidoo kale wasaaraddu sheegtay in dib loogu laaban doono doorashadii rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, iyadoona ay laba dhinac u kala jabeen horay rugta ganacsiga ee gobolka. Waxaa la sheegay in muddo 30 cisho ah lagu qaban doono doorashadaasi oo dib loogu laaban doono. Qodobo dhowra ayaana ugu muhiimsanaa ayaa ka mid ahaa meelaha ay wasaaraddu soo xigatay una martay habkan ay sheegtay inay ku baabi'isay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa qodobo ku jira sharcigii 1985-tii. Qoraalkaasi kadib ayaa shir jaraa'id oo uu Muqdisho warbaahinta ugu qabtay agaasimaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Mudane Cabdi Abshir Dhoore waxa uu kaga soo horjeestay arrintaasi.
Rugta ganacsiga waxa ay ka tirsan tahay bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ayay rugta ganacsiga ka tirsan tahay. Xubin weyn baan waxaan ka nahay dalladda weyn ee bulshada rayidka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo SOSCENSA. Xubin bulshada rayidka ay leedahay xil ma ka qaadi karaan, mana u doori karaan, mana u dhiibi karto wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darraa ah sidaa darteed wasaaradda ganacsiga waxaa ka soo baxday warqad aan sumad lahayn, number aan lahayn, oo rugta ganacsiga ee Galmudug xil looga qaadayo muddo laga joogo hadda 31-kii bishii toddobaad ee sanadkan. Galmudug ganacsatadeeda ayadaa xaq waxay u leedahay inay doorato cidda guddoomiye ganacsi u noqonaya. Xataa madaxweynaha Galmudug xilka ma qaadi karo, iska dhaaf wasiirka ganacsiga ee federaalka ah. Waxaa halkan yaalla warqaddii uu qoray wasiirkii ganacsiga ee kusimaha ahaa waktigii ay dhacaysay doorashada rugta ganacsiga bishii saddexaad ee sanadkan. Waxaana inuu goobjoog ay ahaadaan laba wasiir oo markaas kusameyaal ahaa, wasiirkii hore ganacsiga iyo wasiirkii hore xanaanada xoolaha ahaan jirayna guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland, ayaa usoo diray ra-iisul wasaaruhu inay goobjoog ahaadaan. Xaq waxay u leedahay dowladda inay goobjoog ahaato, waxaan in laysku raacsan yahay iyo inaan laysku raacsanayn, si hadhowdii wada shaqayntu ay u fududaato. Sidaa darteed waxaa loo soo diray laba wasiir meeshay ka dhacaysay doorashada. Saxaafadduna waa ay haysaa meesha ay ka dhacda doorashada. Warqaddii marka wasiirka ganacsiga ee markaas kusimaha ahaa uu qoray horteedii taal, waan idinla wadaagaynaa oo.
Oo uu kaga hadlaayo doorashadu siday u dhacday, inta sannadood oo lays doortay iyo cidda ku soo baxday guddoomiyennimadii. Warqaddaas waa ay khilaafsan tahay wasiirka ganacsiga ee hadda jooga wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Waxaa nasiib wanaag ah, 6dii bishii shanaad 2017 warqad digtareeta ah ayaa waxay ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya. Waxa uu sheegayaa, kadib markii uu dhageystay wasiiradii uu meesha u dirsaday, sharciga iyo nidaamka waddanka iyo qodobadiisana uu eegay, rugta ganacsiga Soomaaliyeed doorashadeeda inay si xaqana u dhacday, madaxdeedana la aqoonsan yahay, jiritaanka rugta ganacsigana aysan ka maarmin Soomaaliya. Sidaa darteed warqadaasuna waxay sheegaysaa waa ra'iisul wasaarihii waddanka. Ayadoo intaas oo howlood ay taalla ayaa maanta saacad ka hor ayaa waxaa noo soo galay saxaafaddii waddanka, waxayna noo keeneen wasiirka ganacsiga warqad uu soo saaray oo saxaafadda lala wadaagay, annaga oo aan ka warqabin, aanana helin annagu. Waxaa marka aan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, madaxda waddanka, inaan u sheegno rugta ganacsiga Soomaaliyeed waxa ay ka shaqeysaa danaha ganacsatada Soomaaliyeed. Hadda markaan noo imaaneyseen waxaan ka wada hadlaynay laba jid oo aada u waaweyn sidii loo maalgelin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee lacag fara badan ugu bixin lahayd, ee laga dhisaayo midna Hobyo laga dhisaayo, midna degaanka laga dhisaayo bari ee gobollada Puntland, oo ay dadkii loo soo diray shirarkaas ee magaalada marti noogu yihiin nooguna sugan yihiin. Sidaa ka warqataan, ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay ka shaqaynaysay 6dii bilood ee lasoo dhaafay waddankan jidadkiisii sidii malaayiin dollar loogu bixin lahaa. Rugta ganacsiga waxay abaabushaa maalin walbana ay ka shaqaysaa sidii waddankan haddii ay dhibaata ka jirto abaaraha looga qaybgeli lahaa. Rugta ganacsiga waxay ka shaqaysaa sidii ganacsatada Soomaaliyeed ay dowladda canshuur u siin lahaayeen. Rugta howshaa ku mashquulsan oo bixinaysa wasaaradda ganacsiga shaqaalaheeda iyo wasiiradeeda mushaarkeedii ayaa iyada waxay naga qaadaysaa mas-uuliyaddii aan haynay, bulshada rayidka aan u haynay, annagu aanan u haynin, xil dowladeedna aan ahayn. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddaa wax su-aala qabtiin waan ka jawaabay.
Cabdi Abshir Dhowre, agaasimaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Haddaba waxaan eegaynaa sharciyadda arrintan, gaar ahaan wasaaradda ganacsigu xaq ama awood ma u leedahay in ay baabi'iso rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Telefoonka Maraykanka waxaa ku jira Cabdulqaadir Aadan Maxamed Jengeli oo soo noqday guddoomiyihii Bangiga Horumarinta Dalka ee dowladdii kacaanka. Cabdiqaadir, haddii aad maqli karto, bal inta aanan gelin sharciyadda arrintan, haddii aad dib ugu laaban karto taariikhdii ay soo martay rugta ganacsiga iyo xilliyadii ay soo bilaabatay Soomaaliya, bal wax yar uun dib noo xusuusi intaad ka og tahay marxaladihii ay soo mareen iyo habkii laysku dooran jiray intaba.
Waa mahadsan tahay. Dadka dhegaysanayana waa salaamaya kulli. Cabdullaahi, haddii aan dib ugu noqdo, anigu kolley intaan garaadsaday, cimri weyn cimri dheerna waan jiraaye, way jirtay rugta ganacsigu. Rugta ganacsigu waa jirtay oo Talyaanigu dad aada u tiro badan oo Talyaani ah oo ganacsi iyo meherado kala duwan iyo beero Soomaaliya ku haystay baa jiray. Xataa waktigii Ingiriiska uu dalka xukumahayey dagaalkii labaad ka bacdi, ilaa 50,000 oo Talyaaniyaha joogay ayay ahaayeen. Markii aan xornimada qaadanay, rugtii ganacsiga oo Talyaanigu awal ay hogaaminhayeen, Soomaalidii baa la wareegtay muddo ka bacdi. Anigu waxaan xasuustaa, wixii ka horreeyey ma xasuusto, laakiin lixdameeyadii iyada oo ninka la yidhaaho Xasan Giyaajo uu madax ka yahay, nin la yidhaho Xasan Giyaajo Camalow ayaa aan xasuustaa. Kabacdina intii kacaankii dad badan baa isku bedbedelay, laakiin aakhirkii waxaan xasuustaa in Maxamed Ibraahim Cigaal uu ka ahaa chairman, in Allah u naxariistee isagana Cali Gargaar la odhan jiray ayaa Na wuxuu u ahaa agaasimo guud ka ahaa rugta ganacsiga. Ganacsato badanna way ku jirta oo xubno ka ahaa. Dadkaas nidaam ahaan waa la dooran jiray, chairmanka iyo waa la dooran jiray, laakiin iska formality bay ahayde. Dowladda magacaabi jirtay oo waday oo guud ahaan dee dowladdii maxaa la yidhaha kacaanku ayadaa wax walba samayn jirtay. Ma ahayn wax doorasho caadiya ku imaan jiray, laakiin tii hore oo kacaanka ka hor waa la dooran jiray oo ganacsatada dhexdeedaa iska soo dooran jirtay. Xitaa lafteeda waa la dooranayo, ganacsatadaa soo saaraysay oo laakiin nominationkaa lasoo hordhigi jiray oo la odhanayaa Cali baa maanta jagadaas u ah.
Waaya.
Arrinta hadda marka adduunyada oo dhanna way jirtaa chamber of commerce ama rugta ganacsigu. Dee innaga qaanuunadeenna iyo qaanuunada lagu dhisahayey iyo siday ku soconayeen Talyaanigay nooga yimaadeen oo Camera Commercio Italiana ayay naga soo gaareen.
Waaya.
Meel dowladdu ku rugsayn kartana ma arag oo dadkaas, waayo waxay hadda midda Maraykanku waxay nidaamkeedu hay-adaha ugu weyn bay ku jirtaa oo dowladdu haddayba taabatay ilaa 3 milyan baan u malaynayaa Maraykanka inay midda federaalka ah ilaa 3 milyan ilo state walbana waa leedahay tuulooyinkaale commercial chamber of commerce, laakiin midda federaalka ah ilaa 3 milyan iyo shiibaa ku jirtaan u malaynayaa. Haddii dowladdu isku taataabato dee 3-daa milyan baaba ku kacaya. Midda kale dhaqaale ay khalkhal gelinayaan. Chamber of commerceka Maraykanku wax badan ayay ummadda u tartaa oo ama ha noqoto labor forceka ama maxaa la yidhaahaa dhinaca ganacsiga.
Waaya. Waaya. Cabdulqaadir, dabcan markaad eegto qoraalkan ka soo baxay wasaaradda ganacsiga, dhowr qodob ayaa loo cuskanayaa oo sharci number 22 taariikhdiisu tahay November 2deedii 1985-tii ayaa lasoo qaatay. Qodobka 10aad ee farqadiisa afraad muddada xilhaynta ayay soo qaateen ee rugta iyo qodobo kale oo dhowra. Dabcan xilligaa waad joogtay adiga kacaankii iyo xeerkan ama sharcigan lasoo qaadanayo. Markaad eegto arrimahaasi iyo qodobada dhowrka ah ee wasaaraddu ay cuskatay, ma u ogolaanayaan in ay baabi'iso rugta ganacsiga, iyadoo rugtii qudheeda ay soo bandhigayeen sidaad arkaysay qoraallo dekreetooyin xafiiska ra-iisul wasaaraha doorashadoodii ay markaasi xubno sii hayay xilka wasaaradda ay ka qayb galeen? Qodobadaas o dhan markaad eegto, ma u leedahay awood in wasaaraddu ay baabi'iso?
Horta dekreeto ama degree waxaa horta sideedaba soo saari karaa haddaan dee hawshii la dhagan rogin madaxweyne markii sharci baarlamaan ogolaado, sharcigaa uu baarlamaanku ogolaaday ayaa dikreeto madaxweynuhu saxiixo oo lagu soo saaro bulletin official. Laakiin wasiir horta dikreeto ma samayn karo, wareegtuu samayn karaa, laakiin dikreeto ma samayn karo. Sidaanu qaanuunadeeda ku naqaanay. Qodobadaas ay cuskanayaan ma garanayo oo haatan in lagu baabi'in karo maxaa la yidhaahaa dad la doortay. Doorashada iyo magacaabiddu waa racayn. Dad haddii la doorto layskama baabi'in karo. Haddii xataa dastuurku uu ogolaanahayo waxyaalo waxaa jira haddaan dembi meeshii ka dhicin, oo dembi hadduu dhacana dee waa in loo gudbiyaa qolada dembi baarista iyo sharciga maxkamadaha loo gudbiyo weeye. Haddaan dembi meesha ka dhicin Dowladdu inay iyadu samayso siyaasad, wax siyaasad ahaan uga hor imaanahaya oo siyaasadda iyo wixii kaloo ay dowladdaasu hawlihii kaloo ay waday oo qarankaa u waday ka hor imaan kara siyaasiyan, inay horta faraha la gasha maba ahaba. Dastuuriyanna u malayn maayo dad la doortay inuu wasiir baabi'in karo oo uu dhihi karo kala taga. Ma aha dee berigii wareegtada waddanka lagu xukumay maaha. Waddanku qaanuun dastuur kumeel gaara ayuu leeyahay. Dastuurka kumeel gaarkaa waa midkaa hadda dowladda lagu doortay, xildhibaanada lagu doortay, qofkaanu wasiir ku yahay, gabadhaanu wasiirad ku tahay. Marka in aad
Waay.
ka hor timaadid oo xataa shuruuc dadka Soomaalidu ay ka soo horjeedeen waktigaa 85-kii sharciyada ay gabadha cuskanayso, soo midkiiba dowladda lagu dumiyey maaha, sharciyadii dowladda lagu duminayay soo ka mid maaha.
Waaya.
Marka u malayn maayo cuskashadeedaasu
Inay waay.
inay valid tahay.
Waayahay, oo ay dabcan ansax taho oo ay sax tahay. Waayahay, aad
U malayn mahayo inay sax tahay.
waay waay waaya. Cabdiqaadir Aadan, aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga barnaamijka. Wuxuu ahaa Cabdiqaadir Aadan Maxamed Jengeli oo soo noqday guddoomiyihii Bangiga Horumarinta ee dalka xilligii dowladdii kacaanka. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Waxaan isku dayi doonaa bal in aan sidoo kale raadinno aqoon-yahano ama sharci yaqaano Soomaaliyeed oo ka hadli kara sharciyadda arrintan ama waxyaabaha la xiriira khilaafkan iyo cidda ay go'aankeedu yahay midka saxda ah. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno wasaaradda ganacsiga, mas'uuliyiinteeda nooma aanay suuro gelin in ay nala hadlaan, iyadoo ay keliya soo saareen war-saxaafadeedkaasi. Telefoonka Muqdisho waxaa hadda ku jira Abukaate Cabdikariin Maxamed. Abukaate Cabdikariin, haddii aad imaqli karto, dabcan waad la socotay qoraalkan ka soo baxay xafiiska wasiirka ganacsiga ee lagu baabi'inayo rugtii ganacsiga iyo warshadaha. Haddaad eegtay ood soo aragtay ama akhrisay lana socoto, ma yahay mid sax ah oo go'aankaasi uu noqonayo mid hirgala laguna baabi'in karo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa telefishinka iyo dhammaan dadka dhegeystayaasha ah. Intaas kadib, arrintan macnaha la soo saaray dood sharci ayaa ka dhalan karta, sababtoo ah waxay tahay sharcigu wuxuu leeyahay sharci wax lagu dhisay rugta ganacsiga. Sida ka muuqata dekareetada wax lagu tilmaamayo, rugta ganacsiga waxaa lagu dhisay sharci. Sharcigaas oo uu soo ay soo xiga wasiiraddu ay soo xiganayso ayaa lagu dhisay. Marka waxaa isweydiin mudan, sharci haddii lagu dhisay rugta ganacsiga, markaa ma macquul ma tahay in ay baabi'iso? Taas waa arrin ma taqaannaa aan macquul ahayn, waayo sharcigu waa kala sareeyaa. Sidaasoo kale sharcigu ma baabi'in karo dastuurka, xeer ama xeer nidaamiye nama baabi'in karo sharci. Iskaba dhaafba markaad tiraahid ordinaansa ama wareegto oo wasaarad ay soo saarto. Ta kale la yaab kale waxaa waaye, wasiirka maadaama uu ra-iisul wasaaruhu uu aqoonsaday kuna soo saaray, wasiirkii horena uu sheegay, waxa weeye waa caddaan markaasi in lagu xadgudbo sharci lagu xadgudbo. Labaad oo aan rabo inaan dadweynaha u ifiyo, horta waa in la fahmaa rugta ganacsiga maxay tahay, maxayse ka mid tahay.
Ganacsiga rayidkay ka mid tahay oo arrimaha weliba ujeedooyinka markaad fiiriso sharcigaasi uu sheegayo, wuxuu ka hadlayaa inay masilaan, ilaaliyaan danaha ganacsatada, sida ururada shaqaalahana ay u ilaaliyaan. Waa ururo madax bannaan. Dastuurkeenna markaan soo qaadno, si caduu uga hadlayaa xorriyadda ka mid noqoshada, isagoo leh qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro qof kale ama koox. Waa xaq dastuuri ah waaye. Maadaama xaq dastuuri ah uu yahay, ma aha in wasaarad iyagaa u madax bannaan. Haddii doodi ay timaado, sharcigaas maanta hadda laga hadlayo ee lasoo xiganayo ayaa xalinaya arrinta, oo qodob ay soo qaateen baa jira oo sheegaya hadday dood ka timaado sharcinimada maamulka mataqaanaa rugta ganacsiga ee markaa doorashada ku yimid, habka loo maareynayo ayuu ka hadlayaa. Waa qodobka 22aad oo ay soo qaad 20aad, 20aad farqadiisa afaraad ayaan filayaa inuu yahay, oo si cad u sheegaya habka loo maareynayo arrintaas.
Qodobka 20aad farqadii saddexaad.
Haa, habka loo maareynayo oo uu leeyahay haddii doodi ay timaado oo dood ay ka dhalato arrinta ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, sharcinimada, oo haday dood ka timaado in habkii lagu maareyn lahaa ayuu si cad uga hadlaya.
Abukaata Cabdikariin, laakiin maadaama wasaaraddu ay doorashadan iyo hubinteeda ay dabcan leedahay mas'uuliyaddeeda, ayna ka mid tahay mararka qaar markaad eegto arrimahan laga shaqeynayo howlihii wasaaradda ay yihiin, haddii wasaaraddii ay cabasho soo gaarto oo ka imaanaysa ganacsatadii qayb ka ahayd rugta oo dhahaya inagu siday wax u socdaan iyo qaabka ay wax u dhisan yihiin kuma qanacsanin, miyaanay ay wasaaraddu xaq u lahayn in arrintaasi ay eegto waxna ka qabato?
Laba arrin. Arrintan hadda aan kuu sheegayo ee aan ku dhahay xaquuq dastuuri ah waaye, maadaama xuquuq dastuuri ah arrintu ay tahay, waxa weeye ka qabashadeedu iyagay u taallaa. Haddii sharcigan la raaca, haddana sharcigan naftirkiisa haddii la raaco ay soo xiganayaan qodobka 17aad, wuxuu leeyahay marka qodobka 17aad farqadiisa saddexaad baa wuxuu leeyahay marka ay dood ka timaado sharcinimada doorashada xubnaha guddiga maamulka, waxaa go'aan ka gaaraya guddi ka kooban xogeyaha joogtada ee wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga, garsoore ka tirsan maxkamadda gobolka iyo laba xubnood oo wasiirka warshadaha iyo ganacsiga uu ka dhex xulay xubnaha rugta. Taas waxaaba ka sii daran, horeyba u dhacdayba doorashadu, waxaa kasoo wareegtay ilaa dhowr bilood baa kasoo wareegtay intii wasiirkii hore joogay ayaa maxaa la yidhahdaa ayay dhacday doorasho, Maarsay dhacdaan filayaa inay Maars ayay dhacday doorashadii.
bishii saddexaad
Waa dhacday, waa la aqoonsaday rugtii. Waa haddii marka dooda ay imaanayso markaas inay timaado, haddii maamulka gudihiisa marka dood ka timaado, sida loo xalinayo haddan kuu sheegay qodobka 17aad waay. Marka anu ma garan karo wax baabi'inaya oo sharci hadduu jiro, sharci rugta ganacsiga lagu dhisay, marka in la baabi'iyo oo la yidhahdo ma jiroba rugta ganacsigii ma jirto in la yidhahdo, taasi meesha maba soo geli karto, sababto ah ma aha wax wasaaradda ay faraha la geli karto, sababto waa madax banaan yihiin, waa urur madax banaan weeye, kaashanaya danahooda qaaska iyagoo ah.
Waay. Waay, aad buu umaatay Abukaate Cabdikariin Maxamed ayuu kaasi ahaa oo telefoonka Muqdisho isagoo ku jira barnaamijka dabagalka wararka caawa nagala qayb gelaya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay shirweynaha xal u helidda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Soomaaliyeed. Shirkaasi oo muddo 3 cishaa socon doona waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah xukuumadda uu ugu horreeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay waxaa ka mid ahaa sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka qaxootiga ee Soomaaliyeed, gaar ahaan marka laga hadlayo dhinacyada qaxootiga iyo barakacyaasha gudaha ku barakacay. Waxaana Soomaaliya ay ka mid tahay ama ay ku jirtaa 10-ka waddan ee dunida ugu qaxootiga badan, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed ay waddamada deriska u barakaceen, halka kuwo kalena ay daafaha caalamka jiraan. Warbixin ay soo saartay hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayay ku sheegtay in intii u dhexaysay Novembar 2016-kii Iyo Maarso 2017 in ka badan 600,000 oo Soomaaliyeed ama qoysas Soomaaliyeed ay ku barakaceen gudaha, taasi oo kuwaasi oo sababsaday abaarihii xoogganaa ee ka jiray dalka. Waxaa sidoo kale jiray saddexdii bilow ugu horreysay ee sanadkan in 377,000 oo qof iyana ay arrimahaasi saameeyeen. In ka badan 1 milyan oo xarumo ay dadka barakacayaasha degan yihiin ayaa la sheegay inay guud ahaan dalka ku yaalaan, taasi oo iyana muujinaysa baaxadda ay la eg tahay dhibaatooyinka dhinaca qaxootiga iyo dadka ku barakacaya gudaha. Waxaana dadka inta badan abaaraha ka barakacay ay yimaadeen magaalada Muqdisho iyo qaybo kaloo ka mid ah gobollada dalka. Waxaa taasi ka sii daran in 60,000 ka badan oo qaxooti oo kuna sugnaa waddamada deriska ah ayaa iyana gudaha ku soo laabtay. Meelaha ugu badan ay ku nool yihiin qaxootiga Soomaalida ayaana ah waddamada Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Yemen iyo kuwo kale oo ku yaala gobolka. Haddaba shirkan waxa uu ka qaban karo arrimahaasi waxaa waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed uu wax ka weydiiyey marka hore guddoomiyaha guddiga qaran ee qaxootiga, iyadoo isla sidaasi oo kale uu waraysiisna la yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Balse aan ku hormarno guddoomiyaha guddiga qaxootiga qaran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Universal. Saddex ujeedo oo cadcad ayuu shirkaani leeyahay. Waa midda hore, in dowladda Soomaaliyeed ay muujiso dadka ay khusayso ama tala ka bixin kara arrimahan qaxootiga soo noqonaya ee barakacayaasha, ha noqdaan dowladdii federaalka, ha noqoto maamul goboleedyadii, ha noqoto line ministryga iyo wasaaradaha shaqooyinkaas ku leh, sidoo kaleeta hay-adaha caalamiga ka shaqeeya, qaxootiga laftigooda iyo dadka aqoon-yahanka ah dibad jira, kulligood inay noqoto mid muhiimadda ay leedahay laysla dareemo, ilaa 200 oo erge ah ay kaga soo qayb gasho. Muhiimaddaas koowaadii ahayd midda koowaad. Labo, maxaa loo imaanayaa? Waxaa loo imaanayaa in la helo qorshe qof walba qaybta tale ee lahaan karo uu ku biiriyo, oo la wada dhegaysto, oo fikirkii dhibta la arko, oo xalkan la raadiya, xal u helidda arrimaha qaxootiga dadka soo noqonaya. 3 maalmood buu soconayaa. La helo nidaam siyaasadeed cad ee dowladda Soomaaliyeed uga dhaqmayso arrimahaas iyo qorshaheeda kala dambeeya, wax la yidhaahdo action plan ama policy. Ra'yiyada nooca.
Waxa uu ahaa guddoomiyaha guddiga qaxootiga qaranka ee Soomaaliya, Mudane Axmed Cabdi Kariin. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Faarax Juxa, ayaa isna arrintaasi uu wariyaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed wax ka weydiiyey, wuxuuna wasiirku sheegay inay filayaan in waxyaabaha ka soo baxa shirkan iyo samaynta sharci arrimaha la xiriira ay wax ka bedeli doonaan xaaladda qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliya.
Shirkan ujeedadiisu waxay ahayd markii ugu horreysay horta shirkii noociisa ahaa weeye. Waxaa looga hadlayaa arrinta barakacyaasha iyo qaxootiga iyo dhibaatada ku hareeraysan. Arrintaana way daba dheeraatay, dadka Soomaalidana muddo dheer bay kusoo jireen. Dadkii dalalka deriska oo ku noolaa oo 1 milyan lagu qiyaaso dib bay tahay inay usoo noqdaan dalalkii ku noolaayeen, culays bay ku noqotay. Gudaha waxaa jooga barakacyaal badan oo gobolladoo dhan jooga, dibadda waa laga soo tarxiilayaa. Shirkan muhiimadiisu waxa weeye marka arrinta horta in la isdul istaago, wax la iska weydiiyo, kooska ee asaasiyaadkeeda la raadiyo, dabadeedna xal waara laga fikiro. Muddo 27 sana arrinta dahalkii dadka waa la quudinayey, raashin baa la siinayey, iyo arrin humanitarian ayaa loo eegayey, laakiin arrintaasi ma xallin arrintii. Marka waxaa la rabaa in dhinac kale laga eego oo arrintaa loo eego arrin xal waara si loo gaara loo helo. Marka doodu taas weeye. Sida kale dowladda in siyaasad ay ka soo saarto oo qorshe cad ay ka yeelato weeye ujeedadiisu. Marka saddexdan beri waxaan rabnaa in arrintaas si wanaagsan la isu dul istoogo, dabadeedna ay ka soo baxdo maaragtay siyaasad cad ay ka soo baxdo.
Way marka dadka maanta jooga halkan ee qaxootiga ay soo noqday iyo kuwa la doonayo inay dib u yimaadaan waddanka ee xalka loo raadinayo tir ahaan waa bis?
1 milyan dad gaaraya ayaa ku nool dalalka deriska ah oo qaxootiya. Qaxootigu khasab maaha in dadka loogu celiyo, ciddii rabta oo iyadu ay ka go'an tahay baa soo noqonaysa. Marka waxay ku xiran tahay hadba cidda diyaar ku ah inay soo noqoto. Waxay kaloo ku xiran tahay hadba waxa diyaarka ah meesha ay tahay in loo celiyo. Oo haddii dadka la iska soo tuurimayo oo meelaha ay ku soo noqonayaan, kow, hadda waa in amni jiraa. Labo, waa in uu ka jiraa adeegii bulshada oo muhimka ahaa, caafimaad iyo hoy iyo waxbarasho intaba inay ka jiraan waayo. Waxyaalahaasina wax si fudud lagu samayn kara maaha. Waad garan kartaa tabardarrada jirta, laakiin beesha caalamka oo amuurahaaga dowladda gacan ka siisa iyo dowladda intaba waxaa ka go'an hawshaa in la iska kaashado. Marka waa hawl adag, laakiin waa hawl ay tahay mas'uuliyaddeeda inaynaan cid kale ku riixin, inagu dhabarka u ridano. Dalka innagaa leh, dayacu inagu ina haystaa, kan qaxootiga ahi waa innaga, cidna inaan farta ku fiiqnaa looma baahna. Marka innaga tahay in arrinta aan wajahno.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Juxa oo u warramaya waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayuu kaasi ahaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka ayaynu soo gaarnay. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad isugu jirtay duco iyo xusuus loo sameeyey Allah u naxariistee siyaasigii Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo 16-kii bishan ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Cabdiraxmaan Jaamac Barre ayaana soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii arrimaha dibadda xilligii dowladdii kacaanka. Waxaana aada loogu xusuustaa doorkii uu ka qaatay horumarintii siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya. Waxa uu geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 79 sano, 15 carruura ayuuna ifka kaga tegey. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaana Muqdisho maanta ku qabatay munaasabadaasi oo iyadu soo abaabushay. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa in munaasabadda ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan, kuwa oo qaarkood aan muddo is arkin. Waxaana ka mid ahaa Jenaraal Morgan iyo Bare Aadan Shire Hiiraale. Haddaba qaar ka mida mas'uuliyiintii wasaaradda iyo xubnihii kale ee ka qayb galay kulankan ayaa ka hadlaya taariikhdii Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Jaamac Barre.
87-kii ilaa 79-kii uu wuxuu noqday wasiirka maaliyadda. Haddana waa ku soo noqday wasaaraddii muddo gaaban ka bacdi. Wuxuu noqday 90-kii, wuxuu noqday oo weliba 91-kii u dhoweyd wasiirkii maaliyadda iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha. Cabdiraxmaan Jaamac Barre, naxariistii Allaha siiyo, oo dhalashadiisa uu dhashay 1956-kii magaalada Luuq Ganaana ku dhashay. Wuxuu shaqada dowladda bilaabay 1937-kii, raalli ahaa, 37-kii. Wuxuu shaqada dowladda bilaabay 1956-kii. Macallin buu noqday, Buura Kabaa la geeyey, meel khayr lahay ahayd. Waa meeshuu ka bartay Marwo Saare Sheekh Xuseen oo macallin uu ahaa ardadiisa ku jirtay. Cabdiraxmaan Jaamac Barre wasaaradda arrimaha dibadda waxaysan marna ku ilaawi doonin wixii uu ka soo qabtay dhisideeda, meesha hadda xarunta ah la dhisay, iyo sida dadkeedu isugu duunaa, iyo sida uu u ilaalin jiray xuquuqda qofku leeyahay. Wax sahal lagu ilaawi karo maaha. Marxuum Cabdiraxmaan Jaamac Barre wuxuu ahaa wasiirkii shanaad oo arrimaha dibadda.
Waxaa xaqiiqo ah, bini aadamku iskuma raaco qofkaa waa wanaagsan yahay ilaa waa wanaagsan yahay, iskumana raaco qofkaa waa xun yahay ilaa waa xun yahay. Waa xadiis saxiix ah. Waxaan ka tacsiyeynayaa mar labaad, anigoo U dhigay oo aan tacsidiisii iyo xasuustiisa hadda u joogno, ayadana waxay mudan tahay xasuus tacsida marka laga reebo. Waxaana leeyahay adiga iyo ubadkaada iyo dhammaan Soomaalida meelay joogto, madaxda qaranka, ummadda Soomaaliyeed, intaa inaad la wadaagto tiiraanyada iyo tacsida ay kuu soo gudbinayaan, qalbigaagana Ilaahay dejiyo.
Runtii waa wax aad maaragtay aniga keliya shaksiyan sharaf ay tahay, shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta meel kastoo joogto la soo shaqaysay wasiirka Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Barre. Runtii wax lagu faano in sharafna noo ahayd inaan kala soo qayb galnay waqtigii noloshiisa kuna soo gaarnay. Aniga shaksiyan runtii xusuus gooni ayaa ii lahayd noloshiisa, sababtoo anigoo dhan dhalinyaro ah yaan kala soo bilaabay shaqo wasaaradda arrimaha dibadda. Markaan wasaaradda ka shaqaynayo wuxuu dhihi jiray anigoo ninkaas leegaan shaqo ka bilaabay wasaaradda. Maantana waxaa sharaf ii ah in aan raacay waddadiisii iyo jidkii uu wasaaradda sameeyey oo aan maanta ku xasuusana halkan anigoo ka mid ah hoggaanka wasaaradda arrimaha dibadda halkaan aan ku xasuusano, sharaf weyn ayay tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, wasiirka arrimaha dibadda Mudane Yuusuf Garaad, aniga wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka Mudane Mukhtaar Mahad, shaqaalaha wasaaradda, xogeyayaasha, agaasimayaasha, howlwadeennada dhammaantood anigoo magacooda ku hadlayo waxaan rabaa inaan usoo gudbiyo tacsi tiiraanyada faamiliga waa naga wada dhintay.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kormeer ku tegay maanta dekedda weyn ee magaalada Muqdisho si uu usoo eego habsami socodka howlaha dekedda magaalada Muqdisho oo ah mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu weyn dalka. Waxaana ku weliyey socdaalkiisa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijkii dabagalka wararka caawa, daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Khaalid Maki iyo Maxamuud Mukhtaar ayaanu mahadcelinaya oo dhinaca farsamada gacan iga siiyey. Tan intaan barnaamijka mid lamid u kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.